Wiilkan waxaa la yidhahdaa Osman Sabriye, waa wiil TikToka caanka ah. Xalay live uu soo galay, waxyaabo badan oo magaalada Muqdisho ka jira ayuu sheegay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa ka jirta qoomuluudnimo. Wiilka xalay waxaa wareysanayay oo ay liveka isla saarnaayeen Daahir Calasow. Wiilka markuu yidhi Xamar waxaa ka jirta qoomuluudnimo, wax magac ah ama qof uu magacaabay maysan jirin, laakiin Daahir ayaa arrinka wuxuu kusoo lifaaqay laba wiil oo kale ah Bilaal Bushaawi iyo, maxaan ku idhahdaaye, Ashraf. Ashraf xagga idig. Bilaal Bushaawi u malaynayo inuu arrinkan horta lug ku leeyahay. Adiga maxay kula tahay? Horta biniaadanka wax walba ay dhici karaan, laakiin anigu ma u malaynayo Bilaal Bushaawi inuu arrinkaas ku lug leeyahay, waayo Bilaal horta waa nin dalka jecel, waa nin mar kasta horumarka dalka jecel, laakiin ma u malaynayo in dhankaas laga soo geli karo. Xagga idig tan Bilaal. Midda Ashraf aa u imaada. Ashraf horta hadday meesha khaniisnimo iyo qoomuluudnimo imaado, inuu lug ku leeyahay horta way caddahay, oo hadda aniga wax shaki ah ma iiga jira. Wiilka xal live soo galay wuxuu yidhi dad wasiire ah oo dowladda ku jiro ayaa arrinkan hormuud u ah ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu wiilka sheegay dhalinyaro caan ah ayaa arrinkan ku jirta ayuu yidhi. Dabcan dhalinyarada caanka ah waa Ashraf. Aniga taas 100% waa aaminsanahay. Haddana hadduu hela dowlad difaacda, dabcan wax walba wuu sameyn doonaa. Hadda intuu sameeyey in ka badan ayuu sameyn doonaa, waayo waa dhexdaas ah mar ayaa la xiray, waa la soo daayay asagoon kiiskiisii yacni aanan naloo sheegin wuxuu ku dhammaaday, in dembi lagu helay in kale, iyadoo naloo sheegin ayaa si hoos hoosey ah loo soo daayay. Taas marka waxaa kuu caddaanaysa ama kuu rumoowe, yani run noqonaysa waxyaabaha xalay uu wiilka sheegay, run markaas ayay noqonaysaa, waayo wuxuu yidhi dad dowladda ku jiro ayaa arrinkan ku lug leh. Ashraf marka wuu soo hadlay, muuqaalkiisa waa kuu deen doonaa, laakiin wax hadda saas yacni nuxur leh ma ahan. Hadduu isdifaaci lahaa oo uu dhihi lahaa aniga waxaas lug kuma lihi, wax bay ahaan lahayd. Ma isdifaacini, Daahir Calasow ayuu caayay.
Riwaayad yaraa jilaynaa, okay? Adinka riwaayadda waxaa iiga qaabilsan tihiin qaybta muusigada iyo qiirada inaa ii saartaan, okay? Oday 60 sano jira ahay, 60 sana jira, loser ahay, waxa dhan waa qabsawaayey. Marka ilmihii yaryaraayo mataqaana social media ku jira aa soo qabana, okay? Hello Ashraf, mataqaanaa? Adiga muusigada ha iloobinayaa, muusigada ii saaraya. Ashraf mataqaanaa? Daanda guys, daraamo walbo social media socoto, maxaa sawirkayga dul saara meesha? Haddii in la aaminsan yahay la idinka maleeyo, do you think in laidinka cabsanayo ma malaysin, guys? Wallahi waa idin ignore idinku sameeyaa. Ignore waxa lahay ayaa adduunka jira, okay? Isku financial manihin, isku mentality manihin. Ilaahu yaa idin gadan. Adiga dhan madaxiina lacag dul saari karaa dadkan 60 sano jirada iyo meesha. War awlaa ilmihan yaryaraa qaati bilaa ka tagnaa, haddana odayaashayaaba nafta noo keeneenba. Subxaan Allah, see waxu jiraan? Idinma aqaano, namana taqaaniina, nabadgeliya brother.
Horta qofka markii la qabsadoo la yidhaahdo warniyow, yacni tusbaxaanaan kugu haystaa oo anaa iska leh, waxaa wanaagsan qofkii inuu yidhaahdo war waxaan aadi malihide, anigaa iskale iyo adigaa leh. Yacni ninka ragga ah waa kii gar dhigtaa. Wiilka marka xalay markii la yidhi qanisaad, waxaa la rabay bro inuu at least inuu yahdo, inuu hadloo yidhahdo waa iga qaldantihiin, igama qaldamidiin, oo gartiisa dhigto. Muu dhiganine, ninkii uu soo caayay. Taas marka ani shakiga aan qabay way sii fogeynaysaa, oo ninkaa inuu dhankaas u jiro waa aaminsanahay. 2027 ama 2028 meesha lagu gaaro, hadduu sidii yacni blue make up noqon waayana, waxbaha iga qorina. Xagga idig. Wiilka xal live-ka soo galay ee yiri aniga dad aan asxaab ahayn ayaa khaniisiin ah, asagana wuu soo hadlay. Horta waa run, Ashraf iyo wiilkan koley inaad taqaana in kale ma inaad isku taqaana ma aqaanee, saaxiib bay ahaan jireen. Wiilka xalay wuxuu yidhi dhalinyaradaas aan asxaabta ahayn waxay ahaayeen khaniisiin. Sidaasuu yidhi, wax kale ma dhihin. Waxaa kaluu raaciyey sidaan.
يا ربي الرحمن والعافية، يا ربي الرحمن والعافية، يا رب العالمين، يا رب العالمين.
Oo ah Ilaahayaa mahad iska leh haddii baan ka soo baxay qoomkaas. Taas waxay ku caddaynaysaa marka in Ashraf iyo kuwa la socdaba ay yihiin khaniisiin. Anigu wax la qarqariyo ma aqaano.
Wiilka marka, wiilka liveka xalay soo galay, dabcan ma loo dhaartay, ma loo soo hanjabay, ma aqaano. Haddana wuu isbedelay, wuxuu taagan yahay: "Daahirow, been baad iga sheegtay."
Odo weyn oo Daahir Cali Sow oo laba mar dhali karo ah, ani qoomuluudnimo iga daba cararaay, فبالتالي وجب الرد. أقسم بالله العلي العظيم inaanan qaniis ahayn. Kii i yaqaana waa i yaqaana, ragnimada 100% waaye. Dadka waxay dhahaan weligood ha dhahaan, okay, dacaayad le. طبعا wuxuu dhahay Cusmaan Sabriye anaa xiray, anaa saas, anaa waa ku hortaaganahay. So Daahir Cali Sow صراحة saa kuu malaynaya abadan ma noqonin qof oo just waxaa rabtaa yani propaganda, yani qof oo xayeysiin dacaayad le raba, laa akthar walaa aqal. Waraa afkaygana kasoo bixin le ma gelinayo, okay. Mumkin ani halka mid oo layga faa'iidaystay af Soomaaligaas aa si fiican u kaseenin iyo sida warka u kala fafasilayaan iyo bla bla bla. So
Okay, wiilka hadda kalley waa dhegaystay muuqaalkiisa. Wuxuu leeyahay Daahir ana beenuu iga sheegay. Waa run, Daahir beenuu ka sheegay wiilka, oo wiilka qof magaciisa ma sheegin. Laakiin Daahir dee waa nin dee journalista oo professional ah oo dee intaasoo sana waxaan ku dhex jiray, wuu fahmayaa hadallada uu wiilkaas markaas ku hadlayay. Daahir wuu fahmaya, oo maadaama uu yiri wiilka dadaan aniga asxaab ahayn ayaa qoomkaas ku jiro, maadaama uu yiri, markii dib loo baaray dadkay asxaabta yihiin, waxaa soo baxday inay asxaab ahaayeen, maxaan ku idhahday, Ashraf. Ashrafna dabcan sidaas ayaa looga shakiyey. Adiga arrinkan muxuu kula yahay? Arrinkan adiga muxuu kula yahay?
Ninkan waa wada taqaanaan, Cusmaan ayaa la yidhahdaa. Waa ninkii ay Ashraf saaxiibada ahaayeen. Maanta Daahir Cali Sow ayaa waraysi la yeeshay. Runtii waraysigaasna wuxuu ku kashifay arrimo fara badan oo magaalada Muqdisho ka socda oo mashaariic lagu qaato. Wuxuu sheegay arrimahaasi inay yihiin arrimo aad iyo aad u foolxun. Runtii arrimaha uu sheegayna, wallaahi Ilaahay ummadaha wuu ku cadaabaa, waana arrimaha la xidhiidha qowmuluudnimada. Wuxuu sheegay arrimahaas in meesha Xalane loo yaqaano laga fuliyo. Waxaanu sheegay arrimahaas cidda soo qaadaa inay yihiin: kow, madaxda magaalada Muqdisho ka talisa; laba, dhalinyar fara badan oo caana oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa mashaariicda fulisa oo malaayiin lacaga ku qaadata, buu yidhi. Wuxuu sheegay arrimahaas inaanu isagu horta aad u gudagelin. Dadkii uu saaxiibka la ahaana wuxuu sheegay inuu ka gaagaabsan jiray, iyaguna ay ka gaagaabsan jireen oo ay ka qarin jireen arrimaha qaar, arrimaha qaarna way u sheegi jireen. Wuxuu sheegay in meesha Xalane la geeyey, islamar ahaantaana mashaariic loo soo bandhigay, laakiinse wuxuu sheegay maalin uu sakhraamay. Horta waxyaalaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah in balwadda uu aad iyo aad u isticmaali jiray, dhalinyarta caanka ahina ay balwadda la isticmaali jireen, ilaa khamriga ay xataa cabi jireen, xashiishada iska daa, shiishada iska daa, waxyaalo fara badan ay samayn jireen. Marka wuxuu sheegay maalin uu sakhraamay inuu arrimihii siriga ahaayee loo sheegay inuu wax ka sheegay, kadibna gruubkii waa laga saaray. Dhalinyar fara badan oo caana oo uu saaxiib la ahaa oo uu ku dayan jiray ayuu sheegay, inkastoo uu yidhi magacyadooda sheegi maayo, laakiin waa iska garanaysaan buu yidhi. Waa dad aan qeybo ka mida noloshooda aan ku dayan jiray oo aan iska dhigdhigi jiray. Dabcan waa iska wada garanaysaan. Wuxuu dhahay skin careka iyo waxyaalaha la marsaday iyo waxyaalahaasaan kaga dayan jiray, laakiin baashu markay gaado isku dhooqaysiga iyo mataqaanaa foorarsiga iyo Brazilian waxinka waa ka dhici jiray buu yidhi. Marka magaalada Muqdisho shacabka ku nool ayuu arrinkani u yaallaa. Madaxda Soomaaliyeed ee daacadda ah ee iimaanka leh ayuu arrinkani u yaallaa. War ilmaha yar ee magaalada Muqdisho ku nool maanta badbaado ayuu idinka rabaa, sababtoo ah dad ayaa mashaariic ku soo qaatay caruurta yaryar futadooda iyo ragga futadooda iyo khaniisnimadooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinna waxaa laydinku soo gambanayaa Brazilian waxing baan idiin sameynaya, futadan timaha idinka xiiraya. Maalinna waxaa laydinku soo gambanayaa sideebaa loo foorarsadaa iyo sideebaa nigis loo xidhaa iyo sideebaa mataqaanaa wax loo marsadaa, wejigaasa loo cadeeya. Markaa niyow, dhaqankaas in la qabto oo la dabagalo, wiilkaasna la waraysto, arrinkiisana maxkamad ay gaadho, la weydiiyo cidda waxaan ka dambaysa, la weydiiyo jiriddu meesha ay ka soo go'do ayaa loo baahan yahay si loo badbaadiyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho, weliba caruurta hadda soo koraysa iyo hablaha yaryar soo koraysa. Haddii kalena dee futadaa la iska wada fuulaya. Wallaahi bilaahi, waxaa foosha xula haddii hore loo sii wado. Ilaahay baase ka magan galnay. Aad baa idiin salaamaya. Bal ka warrama arrinkaas aan hadda ka soo arkay ninkaa Cusmaan oo ka sheekeynay, waana soo daawan kartaan.
Markiiba waa bedelay.
Ma waana la soo wacooyaa midda kalena.
Dhibkiisa xataa dhibaa ku dhacay, dhibka xataa ma sheegoyo dee.
Laakiin dadka waxaa u malayn jiray Bilaal in la dacaydaynayo oo waxyaabahaas ay ku tahay isaga qof oo nin oo waxaa lagu dacaydaynay taa aan hoys jirin umaysan weligii ma rumaysan. Weligii ma rumaysan.
Wuxuu ku yidhi dad oo dowladda ku jiro ku dhahay. Maxaa ka mid a dad awood leh oo dowladda ku jiro yaa qoomuluuda? Ree commenti, markaa commentiga idin furo, wiilka idinka iga qalqaliseen. Markaa commentiga idin furana, idinkaa wiilka qalqalinaya. Marka commentiga laidinku xidhana waa cabaadaysaan. Haye haye, ka sheekeeya.
Laakiin luuqa ma u gashid luuqa? Ase luuqa waa kugu sheega u dhaa, laakiin meeshaanu ka baqaano.
Aniga luuq waa igu soo sheegay.
Anaa xataa waa wareysto, iisoo sheegay. Weliba dad waaweynaa ku jiro
Meeshaa dad waaweynaa ku jira social media Caanka ah.
oo dowladda ka shaqeeya, mas-uuliyiin.
Ashraf waa ninka kontaraaga wata waay, oo waxaan faafinteeda kontaraaga ku wata waay. Laakiin ninkan Ashraf wuxuu ku xiran yahay meesha leeda Xalane. Xalana laga beygareeyaa. Waxaana ku jira meeshan wasiiro iyo taliyaal ciidana ku jira. Toddoba xildhibaana ka mid a dadka meeshan yaalla. Marka waxaan idin ballan qaadayaa inuu hadlo, uu sheego, asaa sheegi doono, laanu depression qaba, ma qari kara mararka qaar wax saa u fahma.
Haddii aanay dhibaateeyaanna?
Wax dhibaatay kara male.
Wallahi Daahir, oo dadka ku jiro ee xildhibaaniinta ee dad waaweyn oo awood weyn ku leh waa meesha.
Shita boy, laakiin inay lacag siyaana laga yaabaa, moogta inay lacag siyaana dhahaan.
lacag walba lacag Walbay bay siiyaan.
Ha hana sheegan camal inay dhahaan, you never know.
Anaa wax sheeka idin sheega. Marka wuxuu sameeyey Cismaan markii gruupka uu ku biiray ee muddo uu gruupka ku jiray yuu habeen cabay. Wuxuu ka sheekeeyey bajetka iyo dhaqaalaha iyo Ashraf wixii dhex maray iyo nimankii wasiiradu ula kulma iyo Xalana marka la geeyey iyo wixii uu ka sheekeeyey. Habeenkaas ayaa tiimka laga remove gareeyey, oo waxaa ka remove gareeyey Ashrafaa ka remove gareeyey. Haddii cunugaasi maanta aan ku soo ballanay oo qolka Axmeere uu ka sheegay oo maanta uga sheekey lahaa sheekada qoomuluudnimadana, hadduu uga sheekey lahaa TikTok wuu qarxi lahaa, laakiin aabihii baa kusoo garaacay. Markii dambena Bilaal Bulshaawi soo wacay. Qofka garaacaya oo dhehayni block saar Bilaal uu ahaa. Haddii artin caddayn, teleefonkiisaan tusi karaa oo teleefonkiisa caadi oo la soo wacay ayaan heli karaa. Waxaas aan maanta qarsanayno oon qabiilnimo ku qarsanayno oo dad qoomaluuda oo Ilaahi subxana wataala qur-aankiisa ku sheegay aan qarsanayno oon dhahayno waxaas ciyaalkeenna wax ka go'an wey. Wuxuu yidhi gabayga ii sheeg, mataqaanaa dharbaaxa nin dharbaaxa quuna dugsada dhaqanyada maayi dhashaaday sugaysaa waxaad dhowrtaa ebeda. Muxuu gabayga muxuu ahaa?
Xaajadaa dhayalsataa.
Ha, waxa maanta aynu leenahay wax caadi u haysano qaarkiin oo daraamo u haysatiin waa wax ubadkeenna Xamar ku nool maanta lagu wado oo mashruuc ah oo qandaraas ah oo ilmaheenna. Fiiri waxaa dhacday, yaa xasuusta? DJ Dhuusaaye yaa ka mid ahaa in ayagoo xayeysiinaya dabada Ashraf video soo duwan, yaa xasuusta?
Su-aasha ugu xumeyd ebed aan la weydiin naag haddii adduunka laga waayo maxaa samey leedaha? Ashraf ma joogo miyaa u dhah? Marka waa dareemi kartaaba.
Olol ma xasuusataa?
Si fiican.
Olol ka soo bax.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahow musiibada noocaas Ilaahow naga fogay, Ilaahow gees naga mari. Gabaanka ayarka xalay qolka Daahir Calasow baa la geeyey. Wuxuu sheegay waxyaalo bili'aadan, qofka bili'aadanka uu ka qajili karo noloshiisa Ee noloshiisa dhulka tagayso. Wuxuu sheegay in dhalinyar badan Xalana la geeyo ee kaga shaqeeyaan qaabka ragga khaniisiinta loo maxay loo tababaro, in dhalinyar badan oo khaniisnimada ka shaqaysatay Xamar joogto. Wuxuu sheegay dhalinyar ka mida in ay halkaas ay ku jiraan in aanu la shaqayn jiray buu yidhi, la shaqayn jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahow naga fogay musiibada noocaas. Waxaa kaloo taas ka sii daran oo yidhaahday dhalinyarta ninkii diida khasab baa lagu daraa inay khaniisnimada ay faafiyaan, inay khaniisnimada ay dadka baraan waa khasab. Xalane, Xalane maxaa ku taqaanaa? Xalane meel sideeya ka aaminsan tihiin? Meel sideeya weeye? Waa meesha nooca gabanka uu ka sheekeynaya dhalinyartii Xamar nooca.